Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa galabta kulan kula yeeshay xarunta wasaaraddaasi wafdi ka socday Baanka Adduunka. Kulankani ayaa diiradda lagu saarayay dib u eegista iyo dardargelinta mashaariicda uu Baanka Adduunku taageero ee Somaliland, iyada oo si gaar ahna looga hadlay sidii loo xoojin lahaa qorshe howleedka mashaariicda cusub ee la filayo in dhowaan la bilaabo. Intii uu kulanku socday, labadan dhinac waxa ay isweydaarsaneen aragtiyo ku saabsan caqabadaha jira iyo xalalka la filaya ee lagu horumarin karo habsami u socodka mashaariicda socda. Waxaa sida oo kale laysla qaatay in dib u habeyn lagu sameeyo qaab maamulka hirgelinta mashaariicdaasi si ay u noqdaan kuwo midho dhal ah oo wax ku ool ah. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo wafdiga Baanka Adduunka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ka midho dhalinta ujeedooyinka horumarineed ee mashaariicdani lagu maalgelinayo, iyaga oona hoosta ka xariiqay in iskaashigani la xoojiyo. Kulankani ayaana qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu adkaynayo wada shaqaynta u dhaxaysa Wasaaradda Maaliyadda iyo Baanka Adduunka, waxaana la qorsheeyey in wada hadalladu ay sii socdaan ilaa iyo berri si loo falanqeeyo qodobo dheeraad ah oo la xidhiidha mashaariicda horumarineed ee labada dhinaca.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.